Munaasabad lagu daafurayey farax ka mid a dugsiga Daarul Iimaan ayaa lagu qabtay degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, waxaana ka soo qayb galay culimaaudiin, aqoon-yahano, waalidiin, arday iyo qurbajoog ka socotay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dunida. Munaasabadda ayaa sidoo kale qayb ka mid ah diiradda lagu saaray xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoo culummada ay ka sheekeeyeen siirada iyo sidoo kale sooyaalka rasuulkeena suuban. Dugsiga la daafuraya ayaa ah mid si bilaash ah dadweynaha wax lagu bari doono, gaar ahaan ubadka Soomaaliyeed, islamarkaasna waxa uu bixin doonaa casharo ku salaysan manhajka Islaamka oo ay ku jiraan tafsiirka Qur-aanka Kariimka, luqadda Carabiga iyo axaadiista Nebiga iyo sidoo kale maadooyin kale. Himilada dugsigan ayaa ah in si bulshada deegaanka, gaar ahaan xaruurta Soomaaliyeed, loo suurtageliyo waxbarasho diiniya, aqoon ahaan iyo sidoo kale anshax ahaanba garaadkooda u dhisaysa. Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, islamarkaasna faafinta diinta Islaamka muddo dheer ku holana, ayaa lagu maamuusay inuu si rasmiya u daafuro dugsigan, isagoo khudbad dardaaran iyo sidoo kale dhiirigelin isugu jirta goobta ka jeediyey.
Ma suurto geli doontaa meeshani madrasa oo iyadoo dhisan oo la furayo, la daah furayo oo muslimiintu ay ka faa'iidaysanayaan? Ma arki doontaan noloshiinna? Riyadaas Ilaahay inoo xaqiijiyey ayaan u mahad celinaynaa awalan. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa gabadhii madrasadan dhulkii laga taagay waqaftay, diiddana magaceedii in warbaahinta lala wadaago, iyadoo runtii ku dadaalaysa ikhlaaska iyo Ilaahay uun inuu ogaado oo acmaasheedu ay u noqdaan camal sir ah oo iyaday Rabbigeed ka dhexeeya. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa oo maantay oo kale sidan quruxda badan madrasadu in lagu daahfuro sabab u ahaa inay soo gaarto. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa injineer Cabdinaasir Liibaan iyo saaxiibkiis Jibriil oo runtii iyaguna madrasadan quruxdan iyo qaayahan iyo qiimahan u yeelay, oo dhismahan aad arkaysaan oo runtii aad u qurux badan oo bulshada deegaanka ku nool ba runtii cajab geliyey, oo wax dirham iyo dinaar ah iyo dollar ah hal shilin aan ku qaadanin, Ilaahay agtiisa dhigtay, kayd uga dhigtay dhididkoodii, maskaxdoodii, daalkoodii oo dhan u kaydaystay akoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku helaan Ilaahay ridihiisa, guri Jannatulfirdows Ilaahay berri markay geeriyoodaan Ilaahay uu ku marti qaado. Iyagana waa u mahad celinaynaa injineerada uu hogaaminayo Cabdinaasir Liibaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigooda Allah u barakeeyo, deeqooda Allah barakeeyo, dad badan iyo diin naafica iyo deeq fara badan oo barakaysan Allah ku irsaaqo. Waa dad dhallinyaro ahoo dalka iyo ummaddaba u soo baxay, xidigo ummadda ka dhex muuqda Ilaahay ha ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala madrasadu sidaas ayay noogu furan tahay, Madrasatu Daar Iliimaan. Berriba waxaa inoo bilaabanaya diiwaangelinta labada qaybood, qaybta Qur'aanka iyo qaybta culumta sharciga.
Dhismahan dugsigan oo lagu hirgeliyey iskaashi bulsho ayaa waxaa gacan ka geystay culimaaudiin, samafalyaal Soomaaliyeed, ururo bulsho, waxgarad iyo deeqbixiyaal isugu jira, isxilqaamiyaal gudaha iyo sidoo kale jaaliyado. Cabdicalaan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.